أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aad iyo aad idinka mahad celina commentiyadiina quruxda badan, wada positiveka. Inaan soo korayno taasa u daliil. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Haddii hore subscribe-ka iigu saarin, insha Allah isbarasho kadib ii saar. Dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib ii saar, insha Allah. Ku degdegin si aad ii ogaatid, muhiimaddu waa taas. Shalay waxaa naga baaqday, sidaa ogeedeen, in aan ka hadlo macnaha fitnadii. Fitan waa maxay? Fitin waa maxay? Fitna, ismul fitna, yani magaca fitna maxaawa? Musiibaan soo baranay, fitnaan baranayna. Insha Allah waxaan baran doonaa ibtilaa. Haddana markaan kitaabka saas ugu noqono, waxyaaba aada u fara badan subxaan Allah aanoo daahiraayo, oo waxaan noqonaynaa dad aan la ligligeyn karin, dad aan la leexin karin, dad aan macnaha ka badbaadayo tashabuhaadka iyo waxyaabaha inxiraafka ee noqonaya, dad labadooda lugood ku taagan. Qof walbo kitaabkaada soo baxso, diinta dib macnaha marka aqrinaysid, waxaa jira waxyaabo inaad si toos u xiriirisid, aad raadisid. Waxayna intaasoo dhan ka imaan kartaa xilligii aad aqrinaysid inay qulubtaada ay xaadirta, tafsiirkiina aad taqaanid, aad ku fikiraysid mar walbo ayadan talow, ayadan aayadba aayadda kusii xigto, inaad la sheekaysanaysid macnaha dadka culummada ahoo Ilaahay macnaha ka cabsanayo, culummada dhabta ahoo waraasiquuna fil cilmi Ilaahay uu yiri, ee dheeraadka Ilaahay uu siiyey aad u koray, Ilaahay la sheekaystaan. Marka qof Ilaahay la sheekaysanayo iyo qof kalena isku mid ma ah. Marka insha Allah la sheekaysiga Allana wuxuu ku imaana inaad garanaysid kitaabkii iyo macnihii iyo tafsiirkii, oo aad kala garanaysid aayaatulmuxkamaat wa aayaatulmutashaabihaat, oo wax hadhow layskaga kaa khaldi kara aysan jirin, oo wixii o dhan meesha ay ku qoran yihiin. Laakiin insha Allah waxaa waaye waa dadaalaynaa, insha Allah hore u soconaynaa. Wixii kaloo aa ku mashquulileed iyo wixii waqti kaasoo dhumiyey ka towbadkeen. Toobada Ilaahay way furantahay. Haddii aad ahaan jirto qof qabiil u ololeeyo, qof qaldan oo ummad kala dhuminaayo, qof u ololeeyo, subxaan Allah, adduunka waxaa ugu xun qof dhumay oo dadka dhumiyo. Kan dhunsan waxaa kasii daran mid dadka mid yacni asaga dhumay oo dadkana sii dhuminayo. Baraha bulshada marka aan hadlayno oo dadkaas aan dhex galayno oo cid walba aan kasoo falcelinayno, waa ku qasbanay, oo sababtoo ah ammaanaan wadnaa, ammaanada Ilaahay. Qof walbo yiraaha laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku waajib ah inta uu yaqaano balliq canii walow aaya, intaad taqaanid inaad gaarsiisid ummadda, intaad taqaanid inaad fitankii ka hortagtid, intaad taqaanid inaad wixii xun oo dhan aad reebtid. Marka insha Allah saasaad ma ku ahaanaysaa ummaddii Nabi Maxamed ee Ilaahay u ammaana, uu yidhi ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayu'minuuna billah. Subxaan Allah, saddexdaas yaana laga rabaa inaan la imaano arkaanteeda sala Allahu calayhi wasalam. Fitanka subxaan waaye dhowr aayadoodaan aan kasoo khulaaseeyey 114-ta, marna intaa u aadaysaa, marna intaa u aadaysaa. Sidaasaan rabaa marka insha Allah inaan iila socotaan haddii Ilaa yiraaho. Waxaan ka bilaabi doonaa suuratu Aali Cimraan. Aali Cimraan waa suuratu Baqara suuradda ku xigto. Suuratu Baqara iyo suuratu Nisaa ayay udhexeysaa insha Allah. Sidii maalin dhaweed oo kale xoogaa haddii aan anoo inta ay iigu qoran tahay aan si kale suurad kale aan idhaaho, insha Allah walaalo fara badan waxaan rajeynaa marka in la dhageysto, kadibna si fiican macnaha aan isu fahno. Mararka qaarkeed walaalaha iisoo qoraayo, waxaa jira wax aan dulmaraayo oon tafsiirinaayo, tafsiirkii markaas sidii markaas carabi uu ahaa, carabigii aan carabigii liya ku fasiraayo, sidii daaba oo kale daraad daaba Ilaahay macnaha samadii arladii daabuu ku dhex firdhiyey markaan dhahayo. Qof kaloo walaalaha kasoo jawaabay. Sidaas aan iskula shaqeyno waa muhiimadda iyo sida noolaga baahan yahay. Taas waay intii aan meelaha kale ciridka caddeyn lahayn, halkaan aan ku cirid cadeyno oo diintii ahoo kitaabkii oo Alla kacabsigii, wixii xumaanoo yimaadana annagoo isku duuban inaan si toos uga muxuu ahaay uga hortagno. Oo ani cid aan iska soo qaadanayo si maalaayacni ma jirto, sababto waqtigayga waa ku xisaabtamooya inuu cimrigu socdo. Qof aan aniga soo qaadanayo ku dhegana haddaa aragtid, Waxa waaye wax uu soo wado uu bulshadan iyadooba baaba'do, dhibaataysan oo dal iyo dibad u baaba'san, wax uu kusoo wadaan aniga aan rabaa insha Allah intii karaankeyga ah inaan ka hortago amaba aan ka geysto, ilaah allahuma hal ballaqta, Ilaahayow inaan arrintan ka hadlay markhaati ka noqo. Saas waa marka fi suurata Aali Cimraan aayadda 7aadaan soo qaadan doonaa. Kow, yani fitnooyinkii aruurinayna magta ismul fitna, fitna maxay tahay? Fi suurat Acraaf, Alacraaf ayaan haddana aan kasoo qaadan doonaa aayadda 155. Waxaa haddana aan kasoo qaadan doonaa fi suurati Alanfaal 28, aayadda 28aad, fi suurati Daha 131, fi suurati Alcankabuut bilowga aayadda muxuu ahay 1aad ilaa 3, fi suurati Aljin aayadda 16 ilaa 17. Intaasaa marka aan kasoo khulaaseeyey. Adi kitaabkaada soo baxso, muxuu ahaaye, waa isla wada fiirinaynaa, muxuu ahaaye, kulligoodna insha Allah waan dul istaagi doonaa haddii Ilaa yidhaaho. Fi suurati Ali Cimraan aayadda 7aad, aayadda ka horeysa, Ilaahay wuxuu noogu sharxaa inuu muxuu ahaaye Alla uu yahay midka bini aadamka abuuro, ku abuuro, muxuu ahaay, yusawirukum fi larxaam, inuu Ilaahay raximyada ama makaanka hooyooyinkeena dhexdooda aan ku kornay, kayfa yashaa, siduu doonana Ilaahay macnaha uu nagu suuradeeyey halkaas, oo qof yacni 3 kiilaa kasoo baxaya, qof muxuu ahaay 5 kiilaa kasoo baxaya, qof macnaha 2 kiili baraa kasoo baxaya, iyo suurad kasta iyo nuucuu egyahay, cadaan ha noqdo, madow ha noqdo, nuucuu noqdo, Ilaahaya awooddaas iskale. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii allihii waa yusawirukum idin suureeyey, fil arxaami, raximka hooyada dhexdeeda idinku suureeyey, kayfa yashaa, siduu doono idinku muxuu ahay suuradeeyey. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ahan, Allahaasoo alcasiizu, cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag oo dhan u saaxiib ah, Ilaahaygaasoo alxakiimu, xikmad badan. Aayaddaas marka waa soo qaadanaynaa, waxaan usoo qaadanaynaa meeshaan u soconna iyada ma aha, waa aayaddii ka horreysay. Aayaddaas waa aayadda lixaad. Annaga aayadda aan u soconno waa aayadda toddobaad. Maxay dhahaysaa aayadda toddobaad? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaatun huna umu lkitaab وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منهم ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Aayaddaas macnaha tafsiirkeeda inaan galo ma kusoo tashanin oo uu dheeraanaha, oo sababtoo aayadaha kale aan soo wado inaan dul maron, fitankii aan dul istaagno yaan ugu talagalay. Inta waxaa ku jirta marka ibtiqaa alfitna. Ibtiqaa alfitna maxay meeshaan ay ku imaanaysaa? Marka ibtiqaa alfitna haddii waa la tafsiirina la yiraaho, siday culimmada noo bareen, insha Allah aan u dul istaago. Huwa Ilaahay allihii waaye, alladii allahaasoo anzala soo dejiy. Macnaha suuradan bilowgeeda oo fi suurati Aali Cimraan markii saddexaad waayo, muxuu ahay, aan umalaynaa saddex ahaa intuu Ilaahay anzala, anzala, anzala alkitaab, anzala alqur'aan uu kusoo celcelinayo, waa markii saddexaad. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye anzala soo dejiyey, calayka Nabi Maxamedow kusoo dejiyey dushaada sala Allahu calayhi wasalam, alkitaaba kitaabka kusoo dejiyey. Minhu kitaabka macnaha dhexdiisa waxaa ahaaday, ama minhu kitaabku u noqona, aayaatun aayaad, aayaad ayaa ahaadeen, aayaatun aayaad ayaa ahaaday, aayadahaasoo muxkamaatun, macnaha aan aayadihii waxa loo kala saara inay yihiin muxkamaad, aayado aan aayado xikmaysan, hunna umulkitaab, iyo wa uqara aayado kale oo mutashaabihaatun, macnaha isshabaha oo Ilaahay u gooni ah. Culimmada marka way dul istaagaan halkan oo kale. Markii la maraayo waa la sharxaa, oo sharxaad aad u fara badan ayaa kasoo bixayso. Aayaadka muxkamaadka ah waa aayadaha qofna macnaha uu ka dulleexan karin, oo cad cad oo waadix ah oo qof walba uu fahmi karo. Aayadahaasaa muxkamaad la yidhaha. Waxayna markasta ay muxkamo u yihiin ama ay dhextaal u yihiin kulligood inay xukun yihiin. Waxaa lasoo akrinaa aayado kale muxkamaad ayagaa noqonayo, wa ukhra mutashaabihaat, iyo qaar kale oo Ilaahay u gooni ah, ayagaan Alle u gooni yihiin la dhahaayo. Marka laba loo kala saaray, aayado muxkamaad ah iyo aayado mutashaabihaad. Aayadaha muxkamaadka ahaa laleeyahay marka markay noocaas yihiin oo yihiin kuwo qof kasta macnaha Carabtoo kaleento luqadooda Carabi waa, Qur-aankan Carabiga kusoo degay, xoogaa way fahmi karaan. Laakiin aayadaha mutashaabihaadka ah waxay noqonaysaa oo kaleento culimada nagu bareen laba nuuc in loosii kala qaadayo igan.
Mar inay ku bilowdaan, tusaale ahaan alif laam miim too kale, toddobada muxuu ahaa, toddobada xaamiim. Suuradaha kale alif laam miim ku bilowdo, suuradaha kale xaamiim, ceen, siin, qaaf, kaaf, haaya, ceen, saad, fi suurati Maryam, fi suurati Daaha, macnaha fi suurati Racd. Waxay ku bilowdaan ibtidaa'i. Markaas culimmada tafsiir aan loo haynin, oo sababto Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee Ilaahay uu yidhi ummadaada macnaha bar Qur-aanka ee u fasir, ayaan xataa aan fasirin, Allahu aclam bimuraadi. Marka sheekh walbo ama macallin walbo oo ku baraayo tafsiirka, aayadahaas markii la gaaro fasir ma hayo. Wuxuu leeyahay Allahu aclam bimuraadi, bismi illaahi araxmaan araxiim, kaaf haya cayn saad, Allahu aclam bimuraadi. Macnaha muraadka uu ka leeyahay Ilaahay asaa garanaayo. Markaasaa tafsiirka aayadihii kaleenta lasii fasiraa. Marka muxkamaad iyo mutashaabihaada la yidhaahaa aayadahaas noocaas shabahaad. Mutashaabihaadkii laba markuu alla ukala culimada u kala qaadana, noocaas waa la yidhi. Nooca dambe ee lagu barayna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, aayadaha isfisiraayo kale, sidii aan aayadihii aan soo marnay oo macnaha musiibadoo kaleento ka hadlayay. Aayado fara badan, fara badan, fara badan waaye. Marka qof kastoo hadhow diinta ama si qaldan u qaadanayo ama sida waraa u fasiranayo, aayadahan uu aadaa oo mutashaabihaadka. Aayadaha kale muxkamaadka way cadcad yihiin, macnaha kuma been abuuran karaan. Aayadda markii lasii fasirayo waa ukhra mutashaabihaat. Ilahay wuxuu leeyahay marka fa ama aladiina duulkii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ahaatay zayqun, macnaha ay leexatay, ahaa kuwii leexday oo quluubtooda ay leexatay, fayatabicuuna waxay raacayiin maa tashaabaha minhumu, maa tashaabaha kuwa yani aayadaha mutashaabihaadka oo minhu aayadahaas ka mid ah. Maxay u aadayiin halkaas? Ibtiqaa'an inay raadinayiin, fitnatan fitno, ibtiqaa alfitna, fitna inay raadinayiin, wabtiqaa'a ta'wiili, iyo macnaha inay awilaan oo sida iyaga rabaan markaas ay u leexsadaan oo kale. Wamaa yaclamu ma garan karo ta'wiiluhu aayadahaas, macnaha fisirkooda iyo maxal shaahidka iyo waxa loola jeeda iyo muraadka laga leeyahay ma garan karo ila Allah, alla ma ahane. Waraasiquuna iyo wowga alwow lo cadaf, yani waa lagu cadfaa. Waraasiquuna iyo waxaa kaloo garan karo dadka meel dheer cilmiga ka gaaray. Xaggay uga gaareen? Waraasiquuna fi lcilmi, dadka cilmiga meel dheer ka gaaray oo si fiican u bartayna way fahmi karaan. Maxay ku fahmi karaan duulkaas oo lagu yaqaanaa? Ilaahayaa noo sheegaya, maaha qof wax iska babartay akhristay lagama wado. Duulkaas waxay yidhaahiin oo raasiquuna fi lcilmi Ilaahay uu ku tilmaamay waa dadka kitaabka hada xalaalun wa hada xaraamu, wixii Ilaahay uu xarimay iyo wixii Ilaahay uu xalaal yeelay kala garanaayo, oo xalaashii xaaraamtii wixii ay yihiin yaqaano, ee aan iftiraac samaynaynin iyo been abuur, asagoo markaas dan gaar ahaaneed oo isaga rabo inuu fushto ku fasiranayo. Way dhacdaa hadda, aaday u badan tahay weliba waddanka Soomaaliya aad qof walba dantuu asaga rabo markuu fulinaayo, muxuu ahaay, aayadihii siduu rabo uu u fasirana, markii cid kale uu rabo inuu wax ku fuliyana siduu isaga rabo uu u fasirana. Waa qalad. Meelahaasoo kale waxay ka dhacdaa badanaa aayadaha markaas wiraasadoo kaleento iyo markii dhaxalka iyo waxaas ka hadlaayo, iyo qofka markii maal iyo inamaa amwaalukum wa awlaadukum, way noo soo socotaa, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, fitna aa lagu tilmaamay soo maahan? Qofka markii ilmihii dhexdooda iyo wiraasadii iyo waxaas la galo xoogaa fitna. Maxaa yeelay yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Halkaan marka wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasiquuna fi lcilmi, Ilaahay markuu yidhi dadka cilmiga lagu irsaaqay ama dadka cilmiga raasiquunta, yani cilmiga dheeraadka si ziyaadada u yaqaano, waxay yidhaahiin, yaquuluuna waxay yidhaahiin aamanaa bihi, waxaan rumaysannahay, kullun min cindi rabbina, Qur-aankan ama muxkamaad ha ahaado aayadi ama mutashaabihaad ha ahaado, ool inay ka imaadeen Alle agtiisa. Subxaan Allah, yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru kuma waansamo ilaa ulul albaab. Qof aan macnaha cilmi iyo dikri iyo alla cabsidiisa iyo subxaan Allah aan u saaxiib ahayn arrinkan kuma waansamo, oo hadhow way kadinaysaa, oo waxay ku kadinaysaa in quluubtiisii sidii ay jecleed uu macnaha uu u fasirto, kadibna uu qaato, yidhaaho khalaas, ina alxukma ilaa lilah camal, macnaha xukun Ilaahay u sugnaaday maahan, qof ka sokayso wax ma xukmin karo. Oo macnaha xilligii Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu waa dadkii macnaha la dagaalamayo ka hor yimid oo kale oo dhahayay ina alxukmu ilaa lilah, xukun ma jiro, macnaha Ilaahay unbaa wax xukmi karo, cid kale wax ma xukmin karto. Oo markaas aayaddii sax waaye, laakiin meesha ay tashbiiha ay ka dhigayinay u fasirinayeen, ka raadsanayeen maxay tahay? In aan ayagii la xukmin, inuu xukunka ayaga ku imaanin, wax isxukminaayo ma jirto.
Marka saasoo kaleento dad rabo inay banaystaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamaa marka uu leeyahay dadkaas: faama aladiina fii quluubihim zayqun, waa kuwa quluubtooda ay macnaha leexatay ee rabo si gaar ahaaneed inay aayadihii si ayaga rabaan ay u fasirtaan. Annaga maxaa shaahidka meesha aan rabno maxay tahay marka? Ilaan aayadaha aan aruurinayni ismulfitna ayaan raadinayni. Sida sababtaas u yeelayin waxay tahay marka ibtiqaa alfitna, fitna ayay raadinayeen. Subxaana Allah. Waibtiqaa'a ta'wiil, wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila Allah, waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Ilaahi aayad kala marka aa kusii xigto waa raacinaynaa oo isla fi suurat Aali Cimraan, laakiin ibtiqaa'i alfitna waxaan raadinaynay isimkii fitna. Waa suuraddii aayaddii ugu horreysay oo aan ka dhex xilnay fitna. Way socon doontaa insha Allah, fi suurat Acraafa noogu xigto, laakiin aayadaanan dhamaystiraa oon u dhamaystiraayo: rabbanaa laa tuzuq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Waraasiquuna fi lcilmi uu dhahaa marka Ilaahay waa dadka mar walba ku duceysto: rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahayow macnaha qalbigeena hanaga gelgelin, hanaga gedgedinin, hanaga wareejinin, bacda id hadaytanaa, markaana hanuunisi kadib. Ilaahay simbirrix hanagu ridin, oo waa ducadii ugu badneedo macnaha Nabiyullaahi Maxamed uu ku duceysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, macnaha thabbit qalbi calaa diinik. Sidaas waxaa ka ogaanaysaa marka qalbiga si subaxii markaad waadbariisatid oo maal aa haysatid, buqli inuu kusoo galaayo, galabtii aad si kaleenta aad u fasirinayso, dhehaysid macnaha sida aniga rabaan u sharxana, oo zakadii adoo kugu waajibtay, xukun aad haysid sida adi rabtid le markaas. Yani fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhum ibtiqaa'a alfitna, ibtiqaa'i alfitna ayagoo rabo iyay aayadihii saas u kala wareejinayiin oo sida iyaga rabo ay u fasirinayeen. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Dad waxaa jira waraasikuuna fi lcilmi ah oo cilmi si dheeraad u haysto. Dadkaas waxaa lagu garanaa yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Yaquuluuna waxay yidhaahiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, kulligood inay Ilaahay agtiisa ka wada imaadeen, Ilaahayna uu muxuu ahaa noo soo dejiyey ayaan u rumaysannahay. Wax ay kala geynayiinoy waxna ay ku xalaashanayiin ama kitaabkii waxna ay ku dheereynayin, waxna ay ku xaqirayiin ma jirto. Dadkaas maxay ku duceystaan marka? Rabbanaa laa tuzuq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab ayay ku duceystaan. Subxaan Allah. Waxaa la rabaa marka diinta saan oo kale markaa u akhrisanaysid waxyaaba fara badan inay kaa tarbiyeyso, waxyaaba fara badan ina oo mustaqbalkaaga hagaajinayo aad ku ilaashatid. Haddii aad tiraahid ciddii socotoo dhanaan u sacabtuma, ciddii socotaan dabakaca, ciddii socotaan u hiilina, hadhow waxa waaye qof iscajabiyo awoogayaan saas dadka ahaan jir kan ahaan jir, haddaa usii sacabtuntid hee wax kaluu kugu sii hagaa oo kugu dhibaateena. Maxaa uga hiilina ciddaas oo kale? Inaa xaqa u sheegtid, aa runta u sheegtid, aaday qasab kugu tahay oo aad kala garatid diinta. Qofka markuu barto, intii in la eg caqligaada uu kor u kaco, iimaankaadana waa markuu kor usii kacayo. Intii in la eg iimaankaada uu kor usii kacayo, intii in la eg waa imtixaankan uu kugu sii ziyaadayo. Oo adoo beginnery ah iskoolka galaaskood dhiganaysid iyo adoo dugsi sare dhiganaysid isku muxuu ahaa imtixaan ma gelaysid. Sidaasoo kale oo iimaankiina uu yahay, oo macnaha dadka islaamaanahay wada sheeganaya muslimaanahay, macnaha muslim ammaano waay, kulli waa la wadaya, laakiin maxaa lagu kala baxay? Mu'min. Mu'minkii ilaa hada daraja iimaankiisii uu kor usii kaco, imtixaankana waa markuu kusii badanayo, oo macnaha waa inuu sii baasaa, uu sii baasaa, uu sii baasaa, uu ku najaxaa imtixaanahaas laga qaadayo. Marka qaarkeed imtixaankii ku dhacay, marka qaarkeed imtixaankii qofkii uu ku baasaa. Marka fitan, ismu fitan taasaa laga wadaa. Tusaale ahaan aayadda kusoo xigtoo kale hadda oo fi suurati Acraaf, waa xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam u aaday muxuu ahaa inuu Ilaahay ula soo hadlo ee 30-ka maalmood ballanta marka hore ay ahayd, ee markii dambena fa atmamnaha casharata Ilahay uu yiri, macnaha 10 beriyaa loogu daray. Markuu kasoo daahay, dadkii uu ka tagay walaalkiis Haaruun uu la joogay maxay sameeyeen? Inay cijligii iyo dibigii ay sii caabudaanay bilaabeen. Dadkaasna Ilaahay mani weenow geli yani gashtay oo ahayd in laga soo badbaadiyey cadowgoodii Fircoon iyo macal dadkii la dhibaateyn jiray, la addoomaysan jiray, cadow aad u xoogan u haystay ahaayeen. Goortii Ilaahay uu soo badbaadiyey ay yani banaanka ay imaadeen oo Ilaahay u nicmeeyey, intii yaraadee Nabiyullaahi Muuse u ka maqnaa iyo maxay sameeyeen? Way daahsadeen cijligii inay sii muxuu ahay Ilaahay ay ugu shirki yeelaan. Maxaa marka dhacay? In Nabiyullaahi Muuse markuu soo noqday aad uu ugu xanaaqay. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajiruhu ilayh, qaala ibna um ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin.
Waa tii yani ay dhex martay iyo walaalkiis intaas oo Nabiyullaahi Muusena aad u xanaaqay, alwaaxdii iyo muxuu ahay mucjisaadkii lasoo siiyo, Qur-aankii waxa ahay dhan uu daadiyo, uu ku xanaaqay, walaalkiis garka iyo isku soo qabanayo iyo timaha. Kadibna walaalka uu dhahayo way isii muxuu ahay way isii daciifsadeen, muxuu ahay anigana waxaan islahaa ha kala geynin dadkii mar hore isla soo badbaadi, ha kala geyninaan islahaa ilaa uu ka imaanaya. Intii iimaanka lahayd keliyaan reebana haddii aan idhaa oo inta kaleenta aan faraha ka qaado, waxaan walaalow aan diidanaa inay muxuu ahay dadkii ay kala jabaan oo kala tagaan. Sidaas daraaddeeda intii aad kasoo gaaraysid ood imaanaysid aan isugu sii hay watay cudurdaar iyo waxaasoo dhan ay samaysanayn. Aayadda marka noo soo socota ee fitnada aan uga hadli doono ee waqtaara Muusa ay ka bilaabanaysaa, macnaha qoomuhu 70 rajulan limiiqaatina, insha Allah. Iyadan fitnaha ku jirto macnaha oo inay soo baxaan Ilaahay ay la ugu imaanayeen inay macnaha ay la oo Ilaahay ula ballamay 70kii ninoo laga soo soocayay. Qisadaasaa noogu soo xigtay insha Allah. Midaana maanta insha Allah aayaddaasay ku ikaan doontaa, maadaama muuqaalkan uu sii dheeraanayo, qisooyinkan ay midba midda kaleenta ay ka macaan badan tahay. Midaas marka insha Allah bareegaan noo gelinaa. Waa aayado fara badan sidaan u sheegay, intoodana waan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Qur-aanka insha Allah si fiican aan u barano. Barashadana waxaa aada u muhiim ah Qur-aanka dabeecadihiisa inaan barano, habku u shaqeynayo, habku Ilaahay usoo dejiyey, iyadoo markaas ishkaal iyo shaki iyo aan lagaa gelinin habku u hadlaayo Qur-aanka iyo qisooyinka habkay u socdaan. Markaad dabageshid wax fara badana ku koraayo, hadhow caqligaada wuxuu noqonaa mid macnaha wacyi xoogan oo kugu filan haysto. Xilligaasaadna qaadan kartaa cid walbo wacyigelin kuu sheegto ayna kula qurxanaan kartaa. Inta kaleento waxba ma arkaysid, sababtoo adiga caqligaadii aan korsaneen. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama walaalaha channelka muxuu ahaay Dhaqaaq aad dhexashida. Waxaan leeyahay qof walbo adduunkaadii aakhiradaada u cabso, maxaa yeelay ciddii gacal kuu ahne garo, diinta way ku baraysaa, tilmaamo iyo tusaalooyin iyo sifaad iyo diinta ku siinaysaa. Ciddaas iska jir, ciddaas weli ka dhigo, ciddaas raac, ciddaan muxuu ahaay la saaxiib. Diinta ayadaa na hogaaminayso oo na amrayso. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.